Waxaa jira qodobo aad u fara badan oo suuqani haddii aad dul taagnaatid aad khasaaradaada aysan soo kaban doonin oo weligaaga aad ku dhex jiri doontid, noqotid qof maanta oo dhan qayla quuto ah. Qodobooyinka aad ay u fara badan yihiin, hase yeeshee laba qodob ayaa ugu muhiimsan. Haddii aad ka takhalustidna, waxaan filayaa in khasaaradaad dul joogtid aad ka bixi doontid Alla idinkii. Lama dhahayo khasaaro waa la galayaa suuqa, ganacsi aan khasaaro lahayn ma jiro. Hase ahaatee qodobadani waxay u yihiin role model ama hormuud ayay u yihiin labadan qodob. Haddaba qodobka ugu horreeya maxay tahay? Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan waa in qof aad ku tiirsan tahay, qofku qofkuu doon ha ahaado ama group ha ahaado aad discussion samaynaysaan, inaad maanta idin wax ka sugtid, in qof signal oo kale kuu soo dira ha noqdo ama inaad qof wax weydiisid ha ahaato. Haddii adiga fikirkaaga uu ahaado mid ku salaysan dadyow inaad sugtid, weligaaga Allaha waxaad ku jiraysaa khasaaro, oo waayo ma tihid qof xura. Qodobka xiga waxay tahay oo mar walba kuu sahlaya inaad khasaaro joogto ku jirto waxay tahay joogtayn la'aan. Joogteen la'aan, waayo maanta trade ayaad qaadanaysaa. Tusaale, EURUSD ayaad qaadatay. EURUSD waxaad ku qaadatay rule. EURUSD ruleka aad shalay ku qaadatay, maanta haddaad ka weydid mid kale ayaad camacminaydaa. Taana ma ahan mid joogto ah. Adigu marka maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad joogtiin aad yeelatid. Joogtayntu haddaad ka dhabayso, waa inaad leedahay sharci ama checklist. Suuqani haddii maanta qodobadan, qodobkan one ama two ama three haddaad ka weysid, inaad iska dhaafi karto. Laakiin haddii ay arrinkaagu tahay inaad u soo geshid inaad lacag waan samaynaa maalin walba, lacag lama diidan in la sameeyo, laakiin waa in ay ku hagi kartaa qodobo adiga suuqan kuu degsan waa inay leedahay. Balse waa soo kacday subaxi, suuq waad fiirisay, trade ayaad waxaa aragtay, maybe liquidity mid ka mid ah lay qaadaa tiri, rulekii asoo soo buuxin inaad waxaa tiri waxaan ka helay ABC, laakiin weli qodobo inuu dhiman yahay waaya. Qodobada inuu ku dhiman yahana waxaad leedahay waan galaya. Shalane trade ayaad profit ka qaadatay, TP kugu dhacay. Sharci shalay aad ku qaadatay maanta ma maraysid. Qodobka ugu muhiimsan waa joogteynta. Dadka badanaa wax meeshaan ka rida ama doonta ka tuura waxay tahay waa joogteyn la'aan. Weligaa haddaadan joogteyn aadan lahaynna, maantoo idil waxaad daba soconaysaa maxaa la sheegay, maxaa rule ah, maxaa checklist ah, maxaa kadhiisha, maxaa kadhaash, maxaa maxaa maxaa. Isku day maanta ruleka kuu shaqeeya, nidaam kuu shaqeeya haddaad leedahay, qoro nidaamka aad baratay, sharciyada dejiso. Sharciyadaas ha ku kala lahaadaan one iyo two iyo three, four, five, six, seven ha ku lahaadaan. Laakiin waa soo kacda maanta midkan ku day taadoo nasiib waaye dabcan. Ku fiiri waa ku fiiri, ku fiirina ma fiicna, ku fiiri ma fiicna. Waxaa fiican waa inaad ku socotid aqoon, xirfad, waa inaad skillkaaga aad ku dhaqan gashaa. Haddaba asxaabteyda, mar walbo waxaan idin sheegaa waxay tahay ama mentorship ku jira ama istiraatiijiye kale isticmaala, waxaad doontahay. Haddaadan marnaba aadan joogteen lahayn, weligaaga lahaa sidaan iska laalaadaysaa, marba qofaad ku dhegaysaa. Anigoo saan maxay tahay, cashirada waan akhriyey. Dabcan inteena badanna waxaan jecel lahaa waxay tahay in geel gal garoorka keen, macnaha si deg deg in wax ku qabsan, deg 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 deg. Dabcan bini aadamkaaba deg deg ka samaysantaa, dhib ma lahan. Marka asxaabay, qodobka joogteynta la yidhaahdo bal adigu sameey. Example, waxaad samaysaa one week oo kaleeto. Hadda maanta waa Khamiis, weekgani beri baa ka harsan keliya. Hadduu weekgan idlaado, weekga xiga xataa challenge ha qaadanin, trade live ha qaadanin, akoon demo furo, bal tijaabi. Isniin ilaa iyo Jimco joogteen ma leeyahay oo anigoo hadafkayga ma ka dhabay karaa ma tahay? Taas horta xaqiiji. Haddaadan taas aadan xaqiijin, ogsoonow akoon walbaad qaadato, Ilaahayow 1 milyan akoon dollar ha noqdo, $100,000 akoon dollar ha noqdo iyo 10K dollar ha noqdo, isku si ayaad u dhaqmaysaa. Laakiin kista yardaad haysato, haddaad si sharci aad ula isticmaashid, joogtaysid, isxakamaysid, waad ka mira dhalinaysaa. Laakiin haddii aad galab galab tahay, weligaa galab galab wadaysaa, labadoo bil, saddexdoo bil aad madax derbiyada ku dhufanaysaa. Kadib maxaa leedahay? Iga tagniyo meeshaan, acuudu bikalimaati Illahi taamaati min sharri maa khalaq. War meesha wax laguma hayaaniyo nuu kala wadniyo. Badanaan waxaad arkaysaa waxbaa la eedeynayaa. Eeddu ma ahan Qofkaad wax ka soo baratay, ama macalin gaar ha ahaado ama cashara soo qaat ha ahaato, eedda waa adiga, sababtoo ah adigaa lagaa rabaa. Qofkan kuu soo diyaariyey, qofka la rabo inuu ku dadaalo, fiiriyo, arko, tatbiiqiyo, practice gareeyo, adiga waay. Laakiin ina dadka la eedeeyo, la yidhaahdo saan baa soo maray, intaan baa iga soo baxay, intaan saan iga soo baxday, qofkani juhdi buu geliyey, waxbuu soo sameeyey, waxbuu soo diyaariyey, adigaa lagaa rabaa inaad dadaalkaa ka mir dhalisid. Qodobkan ugu dambeeya oo joogtaynta, hadalkana ku fogaaday bahda Birlab FX. Hadalkani runtii labadan qodobna waxaan ugu dabageeyay asxaabteedu waxay tahay in ay soo lalaabtaan, sababtoo qof walba kusoo weydiinayo istaraatiijiyada waa naqaana, nidaamka waa naqaanaa, balse maalin walba SL baan ku jirnaa. Suuqa maalin walba maalin trade maahan. Suuqu maalin walba maalin trade maahan. Haddaad usoo gashayna maalin walba aad leedahay waxaan ka sameynaya lacag, adig unbaa ku qalqalay. Isku day maanta suuqa haddaad ka aragto inuu maalin trade yahay, usoo tafaxeedo. Laakiin hadduusan maalin trade ahayn, iskaga dhaqaaqa, magaalkaaga gal, maalin kale usoo laabo, cidna kuma ceersanayso. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.